Maasha Allah, African Daafic Pizza meesha dadka caanka isku kala siiso waa caawa. Waxaa halkaan iga fadhiya walaalkay Baaquli Boy oo aad aan u taageero iyo wiilasheeda Loosey, maasha Allah, iyo wiilkay kale Seega. Soo dhawaada Nimcaheeda Official caawa.
Caawa horta marka oo maaragta ugu horeysa ma aha, mar waa soo muuqday.
Ugu soo amaana weli adiga.
Caawa farxada ay tahay page-ka mar walba aan ka muuqdo mafahant. African Daafin wax ma joogno oo tan Banaadir, tan lambar 4 waxaan joognaa oo Suuq Beerta Muqdisho. Marka caawa casuumaadkan iyo waxaa ujeedin marka waa badannahay. Maamadii baa dee noola joogto, hadal micnaha ma sii socaay, insha Allah.
Prank-iga aan sameynaya lagu soo amaanay kursiga marka ay kaceyso, waxaa dhahay Seega xishmad.
Waa respect mar walba ay mudan tahay be, mafahant. Marka
Horta asxaabta waa dhawahay. Waxaa waaye caawa aniga baa qolbo waxaa rabnaa oo koodhaara si doona ka dambe caawa cawdiin maaha camal.
Cawdiin maaha.
Noo baaqday horta.
Suudka labisaa jooga, calaamad jirto, calaamad ma jirto.
Xildhibaanka noogu matala beesha.
YouTube labada kuu matalo.
Nimco aad u faraxsan horta YouTube-ka marar badan waa rajiya, laakiin waxaa waaye waa la is arkayna Xamar badaas waa badan, qof kasta dhinaca ugu jiraa.
Maamadu waa
aad ugu faraxsanahay.
Marka insha Allah waa jecelnahay inaan
kula kulmo, aad ugu faraxsanahay.
King of prank.
Waa salaamaha walaasheeda qaaliga Nimcaheede. Dadka magaalada wax laga weydiinaya waaye. In badan waxaan ku xasuusanaa aflaanta quruxda badnaa la fasiri jiray. Abu haddana ceebaa qurxumar asaga guuri waa baxaya. Marka aniga waan ku faraxsanahay caawa inaan soo muuqdo. Nimca haddana waa isbalansanaa, wax badanaa soo socda.
Masha Allah, insha Allah.
Waa Nimca ku jeedaa, waa laga waale, waa ka waaleynaa. Luuqaas hataa ka waalna hadii la yidhaahdo.
Rooladaga tahay. Xaafadda aan ku dhashay waa marka.
Soo dhaclay waay.
Dhibaatada jirta waxaa mataqaanaa adoo yar aad daawo jirto.
Baro baro.
Hadda weliba kaa yartaa.
Astaqfirullah. Madaxda waaye.
Maya, Baaqul Boy.
Hadda inaad adigiintaa loo maleeyaa.
Cajiib waaye, waqti qurux badan, waqti qurux badan soo maraya. Waagaas anaga waxaa taagnay isgoos balaagsiya lagu balamina, xabad qaraa bac kulidinaya, qaraasaa la isku fahmaa. Abu hada telefoon sawir hor lagaa soo dira arkay adig waxaa lagu leeyahay keliya ayaa soo qaado, saasaa lagu fahmaa.
War ninkan waa taageeraa Gowdhaha waa Baaqul Boy, isagoo wax badan ka sheekeynaya waan isoo hor fadhiisin doonaa.
Balanta waa guri.
Insha Allah.
Hadda waxaan hordhac le waaye, wax badanaa soo socdo. Marka insha Allah YouTube-kan maaragtay dadku cusubtaan subscribe noo saar, wax badanaa soo socdo. Intaan waxaan hordhac waay iyo casuumaadan iyo waxaan maaragtay maamada meelay joogto, anaga waa inaan wax bixino khalad waa maamadeyna joogto. Marka caawana casuumaadan iidaa ka mas'uul aad.
Noo kala kiciya.
Ah.
Caawa waa la shalay, waa la dhan yahay asxaabta.
Badan yahay.
African Daafi and Pizza meesha dadka kulansiiso waaye caanka inta waxay aragtid waa ku arkay. Asalaamu calaykum dhamaan Soomaaliyeed meel walba aad joogteen. Aywa, caawa habeen shaqa ma ahan, habeen joogo waaye. Magaalada Baashaal waa shidan tahay. Inteen joogaaya, intee ka shidanahay? Caawa waxaan ka shidanahay aan casho kasoo doonanay, casho kala kacsan Etoobiya. Waxaa waaye ayaantan Etoobiyaana noqday. Waxay ka shidan tahay canjeero Itoobiyaankii, daafidii, bunkii, wixii oo dhan. Insha Allah African Pizza and Daafi aan joogaa caawa. Meeshaan oo casho ku raadsaday iyo jawiga magaalada habeenkii siduu u qurux badan yahay aan rabaa inaan idin wadaago. Jawaabkaas ahay. Ay, maxaa leedahay?
Nimco, waxaad iga warantaa waxaan koryaal maxaa waaye?
Canjeero daafi aan dhahaa alaabtan.
Haye.
Tan aan ujeedo basbaaska Itoobiyaanka baa kana aan cunay ee galaaska biyo aan sii cabayna waa isleedahay waqtiga basbaas saas ma isku fiicna.
Kan maxaa la magaciisa?
Canjeeradana waxaa la dhahaa shakla.
Wow.
Shakla la dhahaa. Ayadaa waxay kala tahay daafidaa, waxay kala tahay noo tibsi yaa khatar khatar isku dhigoyaa been ada dhowrka waxbaa ka saadi, laakiin kana habeenkoo dhadhamiyey. Marka kana macaan inoo waa hilibkeedii, suugadeedii, adduunkeedii, waxeeda oo dhammaystiran waaya oo kaala amaya. Waa isla caseynaynaa marka asxaabta.
Kaas muxuu ahaa?
Kana kan ma aboobo alaabta basbaaska waa kan alaabta basbaaska waa. Hooyo hooyo, inta Etoobiya iska dhigaya khatar macnaha kuleelkiis inaba.
Anoo la sheegay halka mar cunaa, laakiin alaab meeshaan ah kaamirada isku boojeenayso. Waxaan hal daqiiqa laga dhigaa, hal daqiiqa. Basbaaskan aan ujeedin waa lagu dhex daraa isagoo kan basbaaskan saan ani aan ku fucayo uu ku jiro. Basbaas kale kan lagu sii dhex daray. Marka kaamirada gadaasheedaan ka cunaynaa hadhow hal dhaha alaabtaas.
Xawashi miya, xawashi?
Ya.
Ethiopian miya, Ethiopian?
Ethiopian kaamirada gadaasheeda ka cunaya.
Maya, basbaaskaasi waa la cunaa tilmaam.
Basbaaska adaa dhamaynaya bay hadda.
Laakiin caadi maaha, Nimcoy, waxaa iiga warantaa.
Horta meesha u shidan tahay.
Soomaalidii way baratay shaglaaga in si loo sameeyo, iyaga ma sameeyaan? Soomaalida waa sameeyaan.
Maya, Ethiopiana joogaan. African daafi ambisa caan waay hadda dalka dhan haystaa. Ethiopiana joogaan, Ethiopiana sameynaya. Hadda bunaa lagu soo wadaa, saana weynaya maanta bas la joogaya. Waa la cunaya, waa la cunaya. Asxaabta ma laga dayranayo yaaya.
Hal su'aal haddii aan ku weydiiyo, Nimco.
Ani waxaan pizza ka jeclahay su-aasha weydi.
Anaga dhaqankeena Etoobiya maanta waxay maraysaa macnaha maanta Muqdisho in shaklaag laga cuno ayay maraysaa. Canjeeradii daafiga in Muqdisho la keeno laga cuno ayay maraysaa.
Aad iyo aad.
Annaga ma lihin miya raashin noo gaara oo guuran oo hadda tegi karo Etoobiya, tegi karo macnaha?
Walaahi su-aashaas haddaan kugu soo celiyo, adaa reer Etoobiya eh, Etoobiya ka imaadee. Etoobiya soor ma laga cunaa? Muuf ma laga cunaa?
Soor way jirtaa. Soor annaga ma lihin, soor ma lihin.
Let's go soor.
Soorda keligeen ma lihin.
Ka imaade.
Soor waa kala baxsan tahay lemaahine. Markaa Nigeria iyo tagtana mvuvu alaab la dhahayo. Markaa
Fufu waa ark walaahi.
Ah, Kenya.
Oo mooska iyo maxoga iyo laga sameeyo.
Kenya markaa joogtana ugali. Ethiopian waxay leedahay bahal gonfo la dhahayo, subaga lagu cunay leedahay.
Just laakiin waxaa la yaabanaya dadkaas dibadda, maxaa la dhahaye?
Su-aasheeda kusoo noqo.
Waa kala leexnooy ufahmo samee.
Su-aasheeda kusoo noqo. Macnaha waxaa waaye international food ma lihin annaga oo meel kale aadi karo?
Baastan Talyaani lama horta. Baasta Talyaani iskale, bariis Hindi iyo Carabaa leh.
At least kalaamuda ma.
Kalaamuda anaka bura, kalaamuda anaka Soomaali dhan muudiline, reexa marka iskale gaar tahay. Waa dhaqanka iyo hidaha gaarka ee reexa marka iyadii muufbaraawba ikaa leh. Waxaa la iska rabaa anaga beesha dhexe Soomaalida, lama goodlayaalka, lama goodlayaalka waa fahmaysaa no? Wixii gibil cad aa ahayn oo Soomaalidan kale ah, haddii bariiska anaga aan lahayn oo baastadii anaga aan lahayn oo canjeeradii anaga aan lahayn, anaga maxaan leenahay marka oo muuftinaar ahayn? Muftinaar waxaa ahayn oo anaga leenahay ana ma fahmi kariya umaleynaa Soomaali haddii aan ahay. Laakiin soor anaga dhaqankeena inay tahay umaleynaa. Soor waxyaabaha shidana kamid ah, digiraa kamid ah, muufa kamid ah.
Daawadayaasha maxaad leedahay iyagana wixii fikirka iyaga qabaan?
Commentiga kusoo qora. Anigoo fikir su-aashan waa liweydan basbaas waa isku dadalooya, ilaahan qabaa khatar intaa iska dhigaya.
Maxaa dhahday? Muufaan annaga waxaan leenahay waa dhahday.
Anaga muufaan leenahay, xaqiiq waay. Muufaan leenahay, muuftinaaraa leenahay, muuf kukusee Soomaaliya leh. Haddaan la kala qaadin waayo Soomaali oo reexamar iyo dadka loo kala qaadin. Waxaan kaloo leenahay soor, waxaan kaloo leenahay qamadiga sareen markii laga dhigo maku darsanooya xoog miya. Qamadigaan leenahay, digiraan leenahay. Waxaan kaloo leenahay galeyda noo baxdaan leenahay oo soorta aan ka samaysano, muufada aan ka samaysano. Haruurka waa leenahay, masagadoo kaleete, qamadiga waa leenahay. Laakiin anaga badanaa ma isticmaalno. Waxaan jecelnahay Soomaali haddaan nahay dhaqanka kaleente oo nagu badan inaa had sida canjeera Itoobiyaankan oo kaleete habeenkii magaalada waa lasoo aadaa loo cunaa. Maxaa kuusoo haray oo kaleete? Pizza. Hadda ani pizza ay maqan, pizza ay imaanayso. Kana bun waaye, bunka ani aan dalbaday waa isaga.
Ay ku socon.
Ya bunki waay kaasna. Walaa beebeen baa cuntada iyadoo basbaasa kabuuxdooy aan beebeen ugu muusumaya beebeen.
Maxaa dhahday? Galley aan leenahay.
Galey.
Masagaan leenahay.
Masagaan leenahay, galey, masago waraa koostaan leenahay, anaka noo baxay. Bukuleeyaan leenahay, anaka noo baxay. Kablaan leenahay, anaka noo baxay.
Badan noo baxo Soomaalida, laakiin Ilaahay amarkiis ma cuno. Waxaan jecelnahay baastoo kaleete, bariisoo kale, ay waxyaabahaasoo kaleetaan jecelnahay oo meelaha kale dalka. Ani naftirkeeda idin hadlaya haddeerto, adduunka baasta u jeclahay, laakiin markii baasta la waayo soora cunaa, soora iska jecel. Canjeerada ma isku fiicinin, waa isna weeyaa. Maxamed ha cunooyo, aan gobolkan leh aan kaga baashaalooya. Ninkaan Etoobiyaan ah canjeera i jecel. Ani canjeera intay noqon lahayd pizza cunaa koodhe. Waa iska weli dhaqankii reer galbeedkaan wadnaa. Pizza xataa anaga malin, wax la sameeyey waay oo dadka la sameeya.
Laakiin bariisi moos intaas kale. Bariisi moos.
Eh?
Bariisi moos la isku cuno.
Ha, adduunka meel kale horta bariis iyo moos la iskaga cuno male. Moos oo raashin la kor saarayna Soomaaliya leedahay saarta. Ani ma cuno mooska raashin kala kor saaraya.
Canjeeri, canjeeri moos.
Canjeeri moos ma la iskor saara, laakiin waa ani markaa raashin cuno kadib waa moos gadaal ka cunaa, laakiin Soomaaliga u badan yihiin inay iskor saartaan. Bariis, moos, liin dhanaana gees laga saaraa, basbaaska gees laga saaraa. Waa dhaqankeena Soomaalida. Bariiskana wuxuu nooga imaaday Hindida iyo Carabta. Anaga ma lihin bariis, xoogan wadnaa. Haddii beerna xataa xoogna ku beernoona.
Kalaamud anaga ma dhimaa dhada.
Soomaali ahaan anagaa, laakiin reer Xamarkay khaas u tahay. Kalaamuuda al dhahay ha lagula kariya, keligaan cun ha lagula kariya. Markii la dhahay suubidkeeda wuxuu yahay no, waa rafaad badan tahay. Burkiyaa la qasaa, waa la jawaxeenaa, waa la qalajinaa, keligaa ma samayn kartid. Laakiin markii la kariyo oo hilib ar lagu kariyo, macaankeeda keligaa inaa cuntada ku fiican tahay. Marka reer Xamarka waxay dhahaan kalaamuuda lagula kariya, keligaan cun koodhe. Ani baanbaana ugu cuni jiray canjeerada, asxaabe. Cawada wallaahi bilaahi hawiga jawiga magaalada iyo waxaa isdhahay isku soo qaraaxeyso, isku soo casheey, isku soo African Pizza and Daafi waaye meesha aan joogo, asxaabta. Meel aad u qurux badan waaye, lamaanaha ku fiican, familiga ku fiican, dadka asxaabta ee ku fiican, shaqsiga keligiisa xataa intuu imaado uu cunto ka cuni karo, ku casheen karo. Sheeko kale idiin hayaa. Cawadana casheyn waaya. Ani ayaantaa casho waa joojiye, sumcato waa joojiye muddo 2 bil camal waa dhantahay intaan casho cunoonin. Waan iscaateynayaa. Dad badanaa su-aashaasi soo weydiiyeen oo dheheen, "Nimca, maxaa waaye, waa caatoobay, maxaa cunaysaa?" Wixii aan cunooyo iyo productiga aan ku caatoobay iyo qaabka aan ugu caatoobana, insha Allah videogan video xigaa idinkugu soo samayn doonaa iyo qaabka aan u isticmaalay intaba. Iyo weliba waxaan idin hayaa daawooyin kaleeto oo product le ah oo videoga dambe ma kor dhici doono kuley. Qaabka iyo wixii aan u isticmaalay, qaabka aan u caatoobana waa idiin soo sheegi doonaa. Cashadan weli way kala dhiman tahay, pizza kasii dhiman, alaabteediyaa dhiman. Markaa guriga ku caajistaan oo kaleeto, haddii aad Muqdisho joogtiin, markaa shaqada kusoo daashiin oo kaleete, meeshaan imaa jawi degan oo qurux badan waaye. African Pizza and Daafi waxaa waaye waa lagu qancinaa, lagu soo dhaweynaa, cunto fiican oo kaala arag ah, gacmo furan oo lagu soo dhaweynaa weliba. Pizzada aawe? Wow. Allah hooyo, afka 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 waa igu hooya kasoo cunayso.